Waxaan rabaa inaan u jawaabo nin la yidhaaho Cali Sheekh Ibraahim Araye oo waayada 6dii bilood ee u dambeysayba shaqo ka dhigtay TV-yada, gaar ahaan Horn Cable TV ay hooyo u noqotay. 6dii bilood ayna soo dhaaftay xasarad iyo eed joogtaa iyo aflagaado reeraysan iyo ninka ay caado ka dhigtay. Qodob baan ka hadlayaa. Yidhi waxa weeye ninkaasi iyo shaqadiisa au gafsan yahay. Waa xildhibaan qaran ninkaasi. Waa xildhibaanada sharciga dalka u dejiya ninkaasi. Xildhibaanada sharciga ay dejiyeen ee ahaa in food la galo ee madaxweynuhuna uu raaciyey digriitada ee foodkii dadku ku soo baxay, waa ninka keliyahee diidana yidhi Saylac ka mid maaha dastuurka, golihiina weli mishaar buu ka qaataa, ciddii la xisaabtami lahayd baa maqan. Ninkaasi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku soo biiray markii Cigaal dib loo doortay ee wasiirka uu ka dhigay Daahir Rayaale, isagoon xidiba garanayn dadkii dadka keenay baan ahay bridgekuu ka dhici gaadhay cishadii anigoo Maxamed Cilmiha gacanta soo qabtay. Dowladda uu mishaarka ka qaatay ilaa maanta uu u tirsan yahay waa dowladda uu jabhadda u abuuray ee uu jidadgooyada sameeyey ee meydadkeedii dadka uu dhex dhigay. Waa shaqadii dowladdu lahayd waxa ku jiraa dowlad la xisaabtamaysana ma arko. Meydkii oo yaalla aqalkii hortiisa, islaantii Xaawo Faarax ee dhashay Xariirad ayuu weliba TV-ga soo fadhiisanaya u hubaleynaya. Waa nasiib darro. Anigu waxaan ahay Ciise maalintii uu yidhi foodka ma galin, ninkii keliya hayda uu yimid ee uu soo saaray yidhi daagada buursitiin baar Jabuuti bay ahayd. Inankii sacuurad iminka wuxuu ku maqan yahay baan u malaynayaa Xamare iyo cishadaa nala joogay. Maalintii nin walbaba dadkaaga soo bandhig la yidhi Boorama, Sacaado Faarax Casood baa iga markhaatiya, ninkii u joogay baan ahaa mikrofoonka Cali Sheekh Ibraahim Araye ee idhadiisa ka shaqaynayay. Soo saaristiisii iyo wasiirnimadiisii iyo xildhibaannimadiisiiba nasiib darraan kala kulannay. Dejintii qaxootigiisa iyo dadkii aan Xariiradu ogolanay, hooyadii Xaawo Faarax ka mid tahay, nasiib darraan kala kulanno. Waa ka axasha iyo meydka duldhigay. Weliba dad kaluu hadal hayaa, laakiin waxaanu marbuu ku faa'iiday Cali Sheekh Ibraahim Araye hadaloo ina booruu kaga faa'iiday, laakiin maanta axala iyo guntimo dhiibuu qoorta ku qaatay. Dad kaluu ka hadlayaaye halka uu tuntu ku dhammaanaysa ma garan kara garaadkiisu. Waa wax uu hidde isaga leeyahay isagu shaksiyan arrintaas, waayo awowgiiba Mixile Giirre ahaa, waana sanad guradii 120aad. Mixile Giirre ninkii gambada xidhay buu ahaa, awowgii buu ahaa. Ninka uu ku ooyey wuxuu ahaa Ugaas Xersi, wuxuu awow u yahay Maxamed Ibraahimka ugaaska maanta Ciise. Halkana waxaa joogay Ugaas Nuur, waxaa ka ugaasa Ugaas Cabdirashiid. Waa sanad guradii 120aad weeye. Mixile Giirre gambuu xidhay, inan yaroo gada buurshaayi qaba iga fur buu yidhi. Dagaalkii awriyey dagaalkii weeraareed bay ahayd. Dagaalkii weeraareed adeerkii wuxuu ahaa Geela Shire, ninkii waar ka joogsanayay halkaad ku socotaan Geela Shire u ahaa. Garaadkii Geele inuu la yimaada bay ahayde, kii Mixile Giirre inuu la yimaada maahayn. Maantana isagaa gamba u xidhay reerka, wuxuuna ka dhigtay meeshii laga ooyey Horn Cable buu ka dhigtay. Laakiin waxay ku dhammaatay baan u sheegayaa, malaa wiilowsan yahay Cali. Waxay ku dhammaatay arrintaasi maalintii weeraan dagaal ku dhammaaday. Kidkidshaha kibaarka iyo raxliga koloxkaykayrka karka damaca kaarka iyo hamiga kaalufka iyo geydha kudka kululka miinta iyo haduba way ku kicisaay. Kuman guuta kaydkiiyo hubkaad luhasha kooraysay karkaarada wataaga iyo halaag kugula kaynhayn. Waar karaahida ka joog maalintaa kula imid kaalka kuhashadii karaama lahayd kabad lagaa saari kobci nabadgelyada oo masiibadaha koolkooli ka waantoobi weydoo lagaa maadin kari waaye. Kelidii labaan iyo kunciin uurka gadabgooye Kancaan iyo Nabruud bay hortaakuda ka tuureen. Kancaan iyo Nabruud bay horkarda korma qooqay oo laqan koraa boorqa koran moodi lixdii uun kuwa igu soo wada kuntee layga kari waayey. Kutuuyaba waxay faras leedahay halka iskuu keentay iyo door wixii kibir lahaye keenadaan geliyey kablala xaydeerkii halkuu kabala'aan yaacay war malaha kale kaa qoralina uu soo kameeyay waa ka saarmay. Abidkayba kii igu kabree igu kamee kaadse laga waayo kabadhiiga waan sii jiriya kalax kulaaleede kamiin beel kaskaabaa ku dhiga kari jeegifeeda kacweysaysa dhah odayga waadigii kililka waalaaye ugaaskaa soo lugoyey. Taasi ku dhammaatay qisadiisu. Maantana waxay sheegayaan xildhibaanada sharafta leh ee la jooga ee Ciise. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed, waxaa ka mid ah Xildhibaan Jirde. Xildhibaan Maxamedow, si fiican baad u hadasho, haddaynu isdiliya haddaynu istaynaba waynu wada oolaynaa tiri, waa run. Maxaa Mixile Giirra ku garab dhigay dad xildhibaan saxata? Jirdow, maxaa Mixile Giirra ku garab dhigay? Ciise wada yaqaanaa Mixile Giirre wixii uu falay iyo halkan taariikhda dhigay. Calina wuxuu u weysaystay Mixile Giirre casriga inuu noqdo, gambuu xidhay, laakiin nadiif ma yahay isagu. Ninka hadlaa waa kee? Maka aqalkii Xaawo Faarax uu meydka soo hordhigayba Marka waddankii amni darre ku riday baa ujeedgooye ka noqday. Marka xildhibaannimadiisii faashilka ka dhibaa dastuurka uu sameeyey ma ninka ka hor yimid. Saylac waa qasnadayda buu yidhi. Halkaa TV hadduu idiin qaban karo. Gadabuursi Treaty, Gadabuursi Treaty concluded 1884 11 December. Waa markii Ingiriiska iyo Gadabuursiga ay kala qoranayeen. Soomaaliya kuma qorno, Ciise kuma qorno, Gadabuursi Treaty baa ku qoran. Sanduuq qasnad baa igaga aasan, ma islaan ajuusadu ahaa. War waxaad meesha ku kolahayd keensadha ninka. Kii Faransiiska soo saar, aanu kala saxeexanay. Wareegga ku xigana waxaan keenayaa tii Turkiga ee Ottoman Empire iyo Masaaridaan kala gallay. Sidaasay ahaan jirtay, looma baanee. Labada kursi ee 60kii anigu Boorama ka qaaday laguma sheegan kara meel. Xaq soo raadigaa keenay, xaqii cadaaladda ahayd baan ka soo baxday meesha. Wax dambo la isla qalaynaya ma jira. Dhul haddaad ku xoraynaysaa Cali Sheekh Ibraahimow hadal. Rasaastu yaani kaaga dhammaan hoog hebel horteeda qaawanaan baynu isaku labadeennu. Dab ninka shida dambiskiisa ninka ugu dambaynta laga waayaana waa hooyadii gablanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Horta waxa wanaagsan qofka marka uu qofku garanaya ay joogo waa la xishoodaa. Inaad gaabsataa wanaagsan marka uu qof taariikhdaada yaqaanaa jiro. Cali Macalin beenta qaawan ee uu had iyo jeer tiifiyada ka sii daynayo, malaha dadkan dhegaysanaya maangaab ayuu u haystaa. Dad aan waxba garanayn malaha moodaya Cali yaan malanaya wuu ka gurtay. Zaylac iyo Lughaya, Zaylac iyo Lughaya dad baa leh. Cali Macalin waa lagu garanayaa markaad soo gashay Quljeel gobta ka soo gashay adoo kullato xidhan iyo halkaad ka timid waa la garanayaa. History repeats itself baa la yidhi, taariikhdu iyadaysa soo celisa. Cali, waxaan kuu sheegayaa halkan waxa yaalla documentka yaallaayo waa documentkii Gadabuursiga iyo Ingiriisku kala saxeexdeen ee Zaylac lagu saxeexday. Qabiilada Somaliland degan ee Ingiriisku u yimid afar qabiil bay ahayd. Saddex heshiis bay la gashay, qabiilna heshiis lamuu gelin. Saddexda la gashay Gadabuursi iyo Isaaq iyo Warsangeli bay ahaayeen. Dhulmaantana bad ma lahayn oo waa qabiilka Kenya la gelin, Ingiriis buu ahaa. Halkee joogta Cali? Halkuu jooga Ciise ku yaallay. Marka Gadabuursiga ugaasku hogaaminaya 25-kooda ay kaga seexanayeen haragga sagaarada Zaylac iyo heshiiska halkaa yaalla, halkee Ciise joogay?
Dooni dushii saylay doon ku
Ii sheeg bal Cali Macalin ka jawaabo. Midda kale, halkan waxaan ku hayaa waraaq Ugaas Nuur baa iyo qunsulkii Herar iyo Zaylac u fadhiyey Faransiiska. Waa 25-kii Maarj, Faransiis bay ku qoran tahay, sagaal qodob bay ka kooban tahay. Waa 25-kii Maarj 1985-kii. Waa Zaylac. Henry baa la yidhahdaa ninka waaliga qunsulka ahaa, halkaas ku qoran yahay, Ugaas Nuur halkaas ku qoran yahay, 1885-kii. Waa dhulka Gadabuursigu kaga warramayaa oo laga soo bilaabo Herar ilaa Zaylac ku dhammaada. Waxa weeye dhulku iska sheega maaha, taariikh baa jirta. Cali waxaa ka jooga Ciise marka taariikhda lagu kala saxeexanayay Zaylac looma baahno, anaa lahaa dadka been looma sheega, xaqiiqada laga hadlaa runta marka la sheegayo. Waxaan kaloo kuu sheegayaa qaxootigii ugu horreeyey Soomaali soo galaya, Cali, waad ogtahay inay idinka ahaayeen 1963-kii. Haddaad run sheegayso oo Cali run sheegayo, Allaha abuuray baan ku dheeriya, bal nin Ciisaa oo Zaylac ku dhashay 63-kii wixii ka horreeyay hay sheego. Anaa ku dhashay Saylac, aabbahay baa ku dhashay, adeerkay baa ku dhashay, waxaa ku dhashay awowgay baa ku dhashay, waxaa ku dhashay nimanka halka fadhiyaa ku dhashay. Nin Ciise ay magacaabo Caliyow, adiguna Allaan kugu dhaariyey, bal halkaad ku dhalatay iyo halkaad ka soo gashay waddanka runta u sheeg. Somaliland hal mar run sheeg oo u sheeg bal runta adiga muxuu ahaa halkaad ku dhalatay sheeg. Qaxootigii 63-kii soo qaxay markii ay shacada gubay, aabbahay buu ahaa qofkii hor joogsaday in la dejiyo Xariirad micaada laadoo wada garanaysiin. Cabdiraxmaan Tuur baa ka ahaa Boorama dhiisi. Odayaashii halkan uu ka kaxeeyey ee berayey aabbahay waxaa ka sii nool Xaaji Daaro Cilmi, maanta uu sii nool yahay, ee lahaa shanta Soomaaliyeed markii la jeclaa bay ahayd, Soomaalinimada la jeclaa, waa walaalihii Soomaaliyeed daaya hala dejiye. 63-kii markii la dejiyey waad ogeydeen dheriga kulul madaxa inuu idiin soo saari jiray, isagoo idiin diiday inaad maqaaxi keliya ka sidaatan Xariirad. Haddaad dhul leedahay masaas ku geli lahaa Cali Macalinow. Maanta halkii baad sheegaysaa dhul baan leeyahay baad leedahay. Zaylac iyo Lughaya malaha diin baad u haysataa aad aamintay yaan u malaynaya Cali, mise fal baa kuu qabtay, way kaa goday. Markii SNMta aad sheegaysay SNM la dagaalamaysay, cid kale lamay dagaalamayn. Adiguna waxaad u raacday nacaybka Gadabuursi aad u qabtay dhul inaad hesho, dhulkaa imika sheegaysa inaad hesho, laakiin baabacadaasoo tima ka soo baxay bay ka tahay dhul aad sheeganayso iyo taakadoo lagu ogol yahay. Cid iiga kaa qaadi kartaana ma jirto, cid kuu ogol iyo cid aan ogol hayna ma jirto. Naftaada been ha u sheegin, runta ka hadal oo u sheeg run naftaada u sheeg. Haddii been lagu sheegana waa lagula gooyay runtii. Waxaan kuu sheegayaa Cali, waxa weeye Markii dagaalka aad sheegaysa uu dhacay, dagaalkaa sokeeya iyo islaamtaasi, nin walba halkiisiibuu ku noqday, adna Goflool iyo halkaad ka timid ku noqotay. Iminkana you will be back to Goflool. Dagaalkii aad riday baa jooga oo waata meydkii adoo iyadoo dhiiggii aad adigu ka dambaysay ee aad ugu wacnayd isagoo yaallo ayaad maxay hayday weliba hadhadlaysaa, TV-ga soo taagaysaa. Xasan Cilmiwaha wuxuu yidhi, abwaan reer Jabuuti ahaa, kaa wabi carruuray walwalkiiyo qaboonaha uu xaraakuheesay marka waqalku deeray cagaha isla weyda afka qaylo waaxay waa raawaraa iyo hadal kuma wadaaye waagii dharaarow. Caliya, waxaan ku leenahay waagii dharaarow waa laga yimi wixii hore. Annaguna waan ixtiraamnaa hablaha yaga iyo inta waxay dhaleenba, laakiin adaan lagu kalifay inaan hadallo maanta, waan muxuu ahaa inaan kuu jawaabna adaan lagu kalifay. Waxa weeye waad og tahay dhiig reer Dudub adoo qaba inaanad habeen ku inaad saxanaynin ooda dhiig reer Dudub la saxayn, waad og tahay Caliyow. Waxaan ku leeyahay Ismaaciil Mire markuu la hadlayay guuguulaha gabayga wuxuu ku soo gabagabeeyey: gurxanka iyo cabaadkii haddaad goohadamin weydo adigaaba lagu gaadayaa, waanad garanayne, gaagaabsoo aamus yaan gaar lagaa qabanay. Caliyow, waxaan ku leenahay gaagaabsoo aamus yaan gaar lagaa qabanay. Daminka adaa ku jira maanta, adaa lagu haystaa, adaa ka dambeeyey waxba faqaladaaba, weliba waad sidaad hadlaysaa. Hargeysana waan kula joognaa iyo meel walba iyo Boorama waan kula joognaa. Zayd Cali, haddaad intay raganimada cilkaama hor joogtay waa kaa soo reer oo kaalay. Naag lagu guursaday matid markaad leedahay, khasnadayda waa ku aasan markaad leedahay, ma naag baad lagu guursaday Saylac? Waxaan been ha iskugu sheekayn, dadkana been ha ugu sheekayn. Waxaan ku leenahay Cali Macalinow, xaqiiqada ka hadal, halkaad ka timid waad sog tahay, waanaad ku noqon doontaa halkaad ka timiday haddaad joogi weydo nabadgelyada iyo ku deeqi weydo dabka shida socdee. Wasalaamu calaykum.
Horta waxaa lagu dheeraaday ninka la yidhaahdo Cali Macalin. Cali Macalin waxa weeyaan annagu naga tirsanaa, waa nin riya Quljeeda, gogti buu ka soo galay, inanka iyagu ahaa ilaa Xamar waan wada joognay. Dee umaanaan tirinayn cid kale. Waana ayaan daro maanta kursigaa maanta uu ku fadhiyo Cali Jaamac Cali Macalin Araye, kursigaa maanta uu ku fadhiyo dadkii madaxweyne Rayaale uu ugu yeedhay oo u keeno u lahaa war ninkaa ii soo saara tolkayow ayaan ahaa. Waxa weeyaan Ciise way og tahay Somaliland inuu qaadacay baarlamaankii hore inuu ka qayb galo oo nin Ciise uuna food bixinin. Markaa Cali xaguu ka soo baxay? Yaa doortay? Reer Dudub baa doortay. Dee annagaa keenna meesha, kursigeegii buu ku fadhiyaa. Horeyna ninkii soo qabta waa ninkii iga horreeyey buu ahaa. Cali isagoo ku fadhiya kursigii iyo codka iyagii maanta ku fadhiya inuu nagu caayo waa ayaan daro. Midda labaad, waxaan la yaabanahay dowladdani Somaliland ee ninkii shalay fidmadaa sameeyey ee ka dambeeyey ee kiciyey ee maantana u qabatay ka sii daynaysa joornaalada tviyada iyadoo meydka yaallo. Waar meydkale annagu waan soo faqaynaa, waxaan suraynaa birta ugu dheer yaa suraynaa, diri dhabaana laga arkay meydka halkaa yaalla, Ciisena halkaasuu ka daawan. Ogolaana mayna hadda kadibna Cali halkaa naga caya. Cali wuxuu noogu qoran yahay dil istaferesman maanta ugu qoran reerka dilku waa Cali. Marka Cali inuu ashahaate ahayd ee inuu maaragtay waxa inuu ku hadla maahayn. Waxaase la yaabanahay dowladda ninkan Cali Jaamaceen Cali Macalineele Somaliland ma jirto ee haddana golihii baarlamaanka fadhiya ay raalliga ka tahay. Anugu waxaa nooga muuqata meeshan dowladdani Somaliland naftirkeedu inay tahay ta gebagabaynaysa waddanka maanta, iyadaa u dhammaynaysa waddanka, iyadaana ka soo horjeeda nabadgelyada, wanaagga iyo waddankaasi inuu wax noqdo. Waxaa ka soo horjeeda dowladda Somaliland, iyadaana ka abba wixii ka dhacana mas-uuliyaddeeda dhakada ku qaada. Waayo maalin walba annagu haddaan caawa TV-ga ka hadloo idhahdo waar sidaa ha laga daayo, ma soo dersi, waa laga jarayaa, Cali Macalina waa loo ogolaanayaa. Marka anigu waxay noqonaysaa inaan ka aamuso oon xabadda ku jawaabo. Dagaalkaa maanta halkaa waxaa ka dhaca maanta mas-uuliyaddeeda waxaa dhakada ku qaadanaysa dowladda Somaliland, iyadoo meydkii u yaallo ayay ogolaatay Cali Macallin inuu ka caytamo TV-ga. Haddana Iyaa loo oggolaaday, saasuu sax ku yahay. Waxaa jirta carruurnimadii markay laba nin rabay in laysku diro, macoy macoy baa loo jeexi jiray. Somalilan waa macoy jeexii dee, macoydaa waa ta, hadna macoydaa waa ta, tiisa baabii. Haye Cali Macalinow, tayda baabii. Gacan baan iskula imanaynaa de, waa sida aad u sheegtay. Waxa weeye anigu laba mid baan leehay. Waa nin meydkiisii yaallo, looma oggolaado sida xeerka Soomaaliyeed inuu haddana lacayoo la aflagaadeeyo. Annaga maanta waxaa naga ballan ah inaan anigii iyo Ciise kala bogsanno, yaa noo ballana maanta. Haddii aan wax badan dhowraynay, wax aan dambe oon dhowraynaa ma jirto. Cali Macallin Araye ninka la yidhaahdo waxa weeye inuu xishoodaa wanaagsan. Waxa weeyaan ilaa malcaamadiisii ilaa uu b da ka gelayey, waxa weeyaan waxa fii ka bixiya, waxa wax siiya, cidda uu la joogo, cidda surwaal. Waar surwaal markuu inanku iibsana surwaal buu ku dari jiray. Dee waraabo ninkii rabaysuunbuu cunaadu waa run. Cali waa waraabihii weeye, mana raboobaya Cali. Ina Rayaala isaga oo gidaafad jiifa oo wallaahi anan dadka waala ka dhicin oo ku jira suuqa jiifa ayuu ninkii halkan ka kacay ka soo kiciyo, gacanta ka soo qabto, Daahir Rayaalo keenay. Markuu ladnay sida Daahir Rayaalo halkaa ka caay, lacagtii uu qaatay buu la tegay xisbi kale, uu halkaa ka caytamay. Dee miyuuna waraabahayn? Sidaa qaabkiisuu u dhigan yahay ayuu Cali yahay. Waxa weeye annaga Cali naguma cusba, si fiican baanu garanaynaa Cali. Gogtii buu ka soo galay. Anugu carruurtii yaryarayd baan ahaa, inamadii walaalahayna iga horreeyay bay iskulladahaayeen. Wax badan baan Cali kala xishoonaynaa annagu, wuu joojin waaye. Waxay noqotay raggani kale ee ku dhumaalaysanay sida ninka la yidhaahdo Geesh ee kolba aqal dasa iyo kulbagee dabadii intuu galo halkaa ka hadlayaay. Annaga waad noo calaamadaysan tahay, meeshaad doontaba gal. Dagaalka ninka riday waa ninka diidan Cali Macal. Ninka Cali Macalin wuxuu ku soo qoray, wuxuu yidhi Ciise halis wada casilo, waa la iscasilay. Cali halkiibuu ka wado, walaalkiibuu haddana ku soo qoray guddoomiye Xariirad.
Iyagoo badan
Geeshna muxuu yidhi? Waar nimankaa soo socdaana xilka iga tirinayaana waddada u joogsada. Taasina maxay keenaysaa? Wuxuu og yahay in Xariira dambe anan inuunan joogayn buu og yahay Geesh.
ana guddoomiyana ugu ogolay.
Guddoomiyaad sheegaysaa mahayne, shaksi ogolaan mayno. Iminkana waxa weeyaan ninku hadduu yidhaahdo waa ninkii islaantiisu ka dhuudhuumanaysay, ay ka qarinaysay, ay kolba ninkii ay qarsanaysay, ay ka qarqarinaysay, ay yidhi markii ugu dambaysa naaqalkan anigaale waan gubayaa, kasoo wixii kaa yaalla ka soo qaado. Anuu Geesho waxaan ku leeyahay aqalkaygii waan gubayaaye, wixii kaaga jiray kala baxa. Maantaan gubaya aqalkaygii, waa Xariirad, wixii kaa yaalla kala baxa. Haddaad adigu hadlayso halkan anigaale iyo halkan anigaale, war Caliyow, Ilaahay baa kugu dhaarshe, halka aad ka soo gashay Saylac iyo halkaad ku aragtay iyaan garan lahay anugu. Waar meeshaad ka timidda Goflal bay ahayd, halka lagu keenay Quljeed bay ahayd. Aabbahaa wuxuu u shaqaynayay abtigaa. Taariikhdii haddaan gali mayna annagu tii aabbahaa, sidii baad ku timidday Quljeed. Waxa weeyaan Caliyow, dadka taariikhdaada yaqaana lama aflagaadayo. Taasi waa taa. Ciisena qaxootigii ugu horreeyey ee soo gala ee Soomaaliyeed Ciisu ahaa, ee shucu ka soo galay markii laga gubay, markii la gubay maxay adaanay oo Amxaarku uga gubay ee Ingiriisku uga kacay meeshii halkaasi waxay Cabdulqaadir meeshay ka soo galeen. War Soomaali dad jecel bay ahaydoo war walaalkii Amxaareeryanayo aad ka reeboo deji bay ahayd. Maantana anigaa leh, waa ayaa dara dee. Waxa weeye Geesh iyaa ku keenay meesha. Geesh wuxuu ahaa aabbihii Koofiye Dhuubu ahaa, tir dhaba sokadeedu u fadhiisan jiray safarada. Inaabtigii Rumaa ka soo qaaday halkaa Xariira dukane halka daguuna uma dadaanaa xool ku siinaye. Waar makii baad odhanaysaa? Waa magaaladii Aadan Bila maanta. Taasina waa ayaan daro. Waar ninkii cadaabta iyo dhibta iyo ciqaabta kuu diiday inaad maanta ee dhabtiisa kuu fadhiisiyey inaad maanta sheegataa dhabtiisii, waa ayaan daro wey.
Marka haddaba anu waxaan ku soo murteynayaa hadalkayga, dowladda Somaliland haddii waxa weeyaan Saylac waxay tiri doorasho xalaalaa dhacaysa, doorashadii way dhacday, dad baa ku guulaystay, way dhex cararaysaa. Waxa aan la yaabanahoo kale, ninka Ciise ee Diri Dhaba jooga, ninka Ciise ee Diri Dhaba jooga iyo dowladda Somaliland wax iskaga xidhan dee maxaa isku xidhay? Waa arrin la yaab leh. Annaguma Etoobiyaan baana ma Somalilander baana? Taana oggolaan mayna. Dee dowladda Somaliland ee ka hadlaysa gendaha Ciise sugaynaa ee maxay daanay oo noo imanaya, war annaga genda Ciise waxba naga gendaha Ciise ka Gadabursiye Etoobiya joogun bay wada hadli karaan. Ninka Ciise maanta oon hadal noo banaamay kaa maanta waar waxaan arrin baan kaaga baahanay ayuun hadal noo bannaanayn. Maanta baarbaarka Soomaaliyeed baan ka baqayaa biyad inaan idhaahdayna anay ii bannaan tahay. Jaamac Murug buu ahaa ninkii shalay ku lahaa Cumar Qaadi. Marka hadalkaygu waxaan kusoo gebagabaynayaa, waa in badan baan lahay waa abtigay oon wada deganayn, waa in badan baan lahay soo dhawaynaynay, waa in badan baan gabadha ceebteeda dhowraynay. Iminka waxba ma faragelinayno. Weli ninkaan ka hadlaynaa waa Cali Artalkayow. Arrin aan dambe oon iskugu imanno iyo dhul dambe oon wada yeelanaay halkaasay ku dhammaatay. Ciddii dee uu leeyahay lehee soo raacaysayna war diyaar baan ku leeyahay, soo raac. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.